Waxaa maqli jiray ishiis laga arkaa, ishiis lagu tumaa. Caawa war dheer buu kuu magala aniga. Markii baska ku dabaaldegayeen kooxda Baqaysita Germany oo koobkii waxaa runta ay soo bixinayeen, ninkii ah Cusmaan Dembele wax uu ballan qaaday, Dembele wax badan qaaday. Maxaa isku afka dhigay kulligooda? Maxay tiigsanayaan kooxdan Baqaysita Germany? Maxay u ordayaan? Declan Rice oo inoo hanjabo dhammaanteena, Barcelona, Yamal iyo sidoo kale Gavi oo sii diyaar garooba markaan oo ugu dambeyn tababarka runta soo xaadir dhankan iyo dalka Spain. Sidoo kalena saxbiyaalow, shaxda ugu fiican leh UEFA Champions League oo lasoo saaray, xidigo fara badan leh ayaa ka maqan, midda ayaa la yaab noqotay. Sidoo kale waa la ceeboobi doonaa caawa Champions League-an inta maalin. Tusaale, hadda kooxda xale ee PSG soo kuma guuleysanin, hal habeenaa kasoo wareegtay. Inta maalin ee kasoo wareegtay kooxaha ku guuleysay UEFA Champions League, qaaraa 200, qaaraa 300, qaaraa 500 oo habeen, qaaraa 500 oo maalin ama habeen isku mid waay, qaaraa 1000 maalin kasoo wareegtay, qaaraa ogahay meeqa maalina kasoo wareegin karaysa haddii la fiiriyo. Waa fiirin doonaa kulli xilli dambe waaye, dadka soo jeeda iska yar. Muuqaalka like saaro, share dhaha, ilowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Sida caadiga ah habeenka xilligan oo kale su-aala idin weydiiyaa. Su-aashaas su-aasha dadka waaweynka waay. Su-aalaha waa la kala leeyahay, kuwa qaarna waa iska basiido, dadka qaar waa ka jawaabaan, kuwa qaarna waa adag tahay. Maskaxaada soo jeedi, aqoonta meeqa footballna ku jirtaa, waxna ma ka jawaabi karaysid. Qaar kamidana waa ilmaha korsa. Waxaa xidigan wuxuu idin leeyahay: waxaan ka soo tagay kooxdan ay leeyihiin The Blues Chelsea, waxaan ku biiray kooxda Inter Milan, waxaan ku biiray Napoli, waxaan ku biiray haddana kooxda Chelsea. Aabay aabay, taniyo si u furudaya ama waa adag tahay. Bal qaybta commentiga taa inoogu soo jawaaba. Middaa waay. Marka maadaama saxbiyaal xal la qaaday UEFA Champions League, aan fiirino inta maalin ee kasoo wareegtay. Tanaan ku bilaabeynaa, dad badan way xiiseynayaan midaan. Kooxdan Paris Germany markay qaaday Champions League hal maalina kasoo wareegtay. In ay kooxda Real Madrid ee qaaday Champions League meeqaa kasoo wareegtay? Waxaa kasoo wareegtay 729 maalmood kasoo wareegtay. Sanadkii wuxuu yahay 320, 365 waa sanadkii, okay, oo maalmood. Manchester City 1186 ayaa kasoo wareegtay. 1828 maalin ayaa kasoo wareegtay inta laga joogo inay Chelsea ku guuleysteen horyaalka Bakarot, no, UEFA Champions League. Bayern Munich 200, no, 2168 ayaa kasoo wareegatay. Liverpool 2556 ayaa kasoo wareegatay maalmood. Barcelona 4124 ayaa kasoo wareegatay, 112 eraade. 5853 Inter Milan waay aa laga joogaa. Manchester United 6584. AC Milano oo ah kuwa ugu Champions League badan leh oo mar ugu dambeysay AC Milan meyd waabe, 6948 days ama maalmood ay kasoo wareegtay inta laga joogo inay guuleysteen. Halka Arsenalna waxba ma kasoo wareeg. Arsenal hadda waa no, Arsenal see Arsenal maxaa dhaha marka way meeqa kasoo wareeg? Arsenal weligood ma kasoo wareegin. Arsenal maxaa dhaha marka meeqa kasoo wareegtaan? Arsenal weligood ma kasoo wareegin hataa. Taa waay. Marka aan bilaawno marka dhankaan marka horta wararkeen marka horta aan bilaawno. Sameelow, in ka badan 2000 oo taageer ayaa yimid tababarka ugu horreeyay ee xulka Spain, iyagoo taageerayaasha ujeedkoodu ay ahaayeen keliya ciyaar lama dheelode. Ujeedkooda waxaa keliya inay xulka Spain ay dhiirigeliyaan. Shan ciyaartooy ayaa weli kasii dhiman xulkan oo weli kooxooda ku maqan marka runtii oo weli xulka soo xaadirin. Waa Mikel Merino Arsenal ku maqan oo dabaaldeg ku maqan, Zubimendi Lagdad, David Raya Lagdad, Fabian Ruiz dhankan Champions League Lagdad horyaalkiisa. Sidoo kale Yeremy Pino, Yeremy Pino sita ku maqan. Yeremy Pino yuu dhelase, Pino yuu dhela asaga. Pino inta jirta adi? Pino intuu jiraa? Cunug anis beenan taageera mogta waa ciyaartooyna ka warqaaba. Hebelow Pino, aduu boojo ma maqan tahabo. Yeremy Pino yuu dhela asaga. Yeremy Pinaan, Yeremy Pino, okay, waraa Crystal Palace u dhalmay Yeremy Pinaan. Oh, Sabeelo yaran binaha wuxuu dheelaa kooxda Crystal Palace u dheelaa, no, right? Okay, Spanish midfielder. Yeah, Crystal Palace u dheelaa sabeelo. Crystal Palace waxay qaaday Conference League, asagana dabaaldeg waxaa soo isaga maqnaa marka runtii. Marka intaa bis ayaa ka maqan xulka marka runtii ay leeyihiin Spain. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ahaa David Raya wuxuu sheegay, wuxuu dhahay barta horta ma ogtiin David Raya sanadkii saddexaad oo xiriir ayuu ku guuleysanaya Golden Glove ama goolahayaha ugu shabaq ilaashada badan leh. Wax soo bareejo yaa bareejeyn kara asaa hadda ka hadla. Wuxuu dhahay mataqaan David Raya wuxuu dhahay aniga shaqadeeda runtii waxaa ii fududeeyay yiri daafaca kooxda Arsenal. Timber dhagax waaye, Saliba dhagax waaye, Gabriel dhagax waaye, Mosquera dhagax waaye, Receba dhagax waaye, Calafiori dhagax waaye, Lewis dhagax waaye. Daafacyo waxaa u jooga wada shuba taa waaye. Marka wuxuu leeyahay daafacyada ii fududeeyay, waxaan rajeynaya yiri inaan afar jeer oo xiriir aan qaaday sanadka soo aadahan mar kale. Marka idinkoo idinka ark mid ah aw goolayaasha Premier League joog waxaan afra maamiya meesha cidda Ederson maraysaa jooji hadda meesha marka booja ay noqot marka runtii. Sidoo kalena ninkii ahaa Declan Rice midaan hanjabaad cad waay. Rice wuxuu yidhi dad badan annaga ayaa hadda nagu qoslayaan, waxaan ballan iyo wacad ku maraynaa sanadka dambe inaan soo laaban doono oo weliba aan marka la tartami doono, weliba koobabka dhan u tartami doono yidhi. Arsenal sanadka soo aadan waxay soo laabanaysaa iyadoo focuskeeda uu ahayn Premier League oo uu yahay UEFA Champions League. Waxay leeyihiin geerideena xalaal ma aha ilaa aan qaadno anaga tartanka UEFA Champions League. Dhimashaan ka xigna ayay leeyihiin inaan nahay kooxda kaliya weyn oo aan qaadno Champions League. PSG labaysatay, City aad qaaday, Chelsea labay qaaday, Liverpool lixay haystaa, Manchester saddex haysataa, haye Barca shanay haysataa, todobay haysataa AC Milano, todoba waxaa haysataa Bayern Munich saan rajeynaya iyadana, right? 4 iyo 15 miya iyagana waxaa haysataa kooxda Real Madrid. Marka waxay leeyihiin ficin annaga maxaa naga reebay wacilla maana leeyihin ma yeelin sanadka soo aadan. Bal warka doona waxa dhici doona hadduu marka runtii Ilaahay yirahdo. Sidoo kalena Sabeelow, ninkii Ousmane Dembele wuxuu sheegay inay mar kale taageerayaasha hortooda ka sheegay, wuxuu yidhi mar kale ayaan ku guuleysan doonaa midka saddexaad. Mataqaanaa sababtay baaqaysaa u sameynayaan? Waxay rabaan rikoorkii Zinedine Zidane inay barajaan rabaan oo ahaa saddex jeer oo xiriir in lagu guuleysto UEFA Champions League. Zidane oo Ronaldo wato ayaa saddex jeer oo xiriir ku guuleysto Champions League. Marka Luis Enrique wuxuu leeyahay waxaan wacad ku maraynaa, Luis aaminsan midda, Vitinha aaminsan, Desire Doue aaminsan, haye Dembele waa ka afcad uu ku sheegay. Raggaan waa awoodi karaan. Waxaa la yidhi maamaha waxay leedahay ninka walaashaa kufsaday asagoo ku yaqaana adina ma ku dhaafi lahayn haddaa gabadhaha leedahay yidhi ninama ugu badbaado maahan. Saas yara tabaasha rajeyna haddaan qaldaa lii soco kugu siin lahaa ma ahane waa Cabdinuur amaa noqotay taa waay waa lagu shaqshaqi lahaa. Dhinaca kalena sacbeelow, Emmanuel Macron adduunka madaxweynaha dhama ninkan waa ninka nabigeena sal alay slam caay waay. Waa sababtaan PSG u nacay waay, waa sababtaan dalka Faransiis hadda lama taageeraniy adduunka xulka Faransiiska waa necbanahay maalinta ini diin naceebka dalka dadkaas iyo dadkiisaba ka buuxo. War xitaa horyaalada kala fiiri, Ramadaanku kale waa la joojina, cuntaa la iska cunaa, ay daqada ay leeyihiin liigidii kale dhan fiiri saas waay. Kan ma aho adduunka Ilaahay muslimka u necbi dalka Faransiiska lama tuso, waa dalka mid kamid a dalalka madaxweynada Macronkan. Amar waxaa dhacday nabiga intuu caayay dalkii meel kasta waa laga goosta, hadalka laga goosta, haye markaas arsaaqadii kasoo xeermatay, baahi iyo saboolnimo ay galeen Faransiiska. Marka dambe la iska yar saamaxa miya armii u kala furmeen, saas xogta mu ahay. Marka waa sababtan dalka u necbanaha waay. Hadda hadaa Faransiiska taageertid ogaa taageer badan Faransiiska jiro dadka koo taala hadda waa kuu sheeganay taa waay. Marka Emmanuel Macron saxbiyaalow, madaxweynaha xulka Faransiiska, wuxuu aad u ammaanay Luis Enrique, wuxuuna yidhi dad badan ayaa dhaliilaya markuu imaanaya Paris Germany, balse haddeertan wuxuu adeeyay tayadiisa ayay markaa runtii xogtaan leedahay. Lamine Yamal wuxuu sheegay 4 sano ka hor inuu xaafadda kubadda isaga ciyaari jiray, haddana uu matalayo koobka World Cup-ka ama xulka Spain hadda uu matalayo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu Alla aad u baryay kadib markuu runtii dhaawacmay intii laga gaaray markaa runtii World Cup, yacni waa ogeed dhaawacu ninkan soo galay. Marka Ilaahay baryo leeyahay saan World Cup-ka aan runtii uu ii sheegay Ilaahay. Marka horta noocaa waay, qofki Ilahay ku xiran waxba ma waaye nolosha, guul iyo guul darraba runtii markaa uu jooga. Laakiin saas tahay qof kasta oo Ilaahay markaa runtii ku xiran badanaa nolosha horumar ayuu ka gaaraa. 4 sano ka hor hadda markiis maqlino, 4 sano ka hor gurigan booliska la jiray, maantana waa kaas fiir. Marka shalay Ronaldo dhulku xaaqi jiray nin noloshaan dadka meesha sare ka gaara raggan iyo shaaftar cidooda haysta badanaa ma ahaniyo kuma xiran. Inkastoo dadaalka dad cidooda lacag lahaa, haddana waxaa laga yaabaa inay horumar waaweyn gaargaaraan. Hadda Kaka fiiri, ladan lacag baahi uma soo gelin, saas taa haddana magac iyo wuxuu sameeyey kubad laacibna uu ahaa. Yacni badanaa la iskuma helo, badanaa dadka nolosha jabhadeeye fiiri, dib u fiiri.
Waa dad soo rafaaday, waa dad familkooda xoogaa iska dayaryihiin waaye, dadka fiida sargaar badana waaye. Messi jiis uu ahaan jira layiri, maqaayadu joogi jiray. Waa sida qisada aan ku maqlo waaye. Qisadaas nin inaan baaro waaye. Ay wax uma haysan Messi. Messi fiir maanta muxuu yahay? Ronaldo dhulka xaaqi jiray, guryaha u badboodi, maqaayadaha u badboodi jiray, soo ugu soo cuno. Maanta muxuu yahay? Makaaga sheekeynay nolosha markaa fiirisid. Ronaldinho fiiri, kubadda cagta ayuu guursan rabay, inuu guursan rabay naadis si u fahman leh. Markuu kubadda cagta soo galaa soo yar kaba xitaa uu ku dhelmoosin dacsalaan u ciyaari jiray. Nolosha markaa fiiriso, marka dadka gaagaayaasha ah, dadka dunida maamulaya markaa maanta fiiriso, waa rag soo jabhadiyay, waxba ay haysan jirin yaraanta waa. Soomaali waxay tidhahdaa baahida waa hooyada hal abuurka. Nin dhaadhaan ah oo wuxuu u baahdaba la siinaa, nolosha muxuu kasaa ninkaas? Ama rafaade, ama jabhadeyne, ama qayline, ama habeenne baahi ku seexane, ama stress kugu dhaca, armaa jabhadeyne. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, khayru khalqillahi, 3 bilood gurigiisa dab laguma shido. 20 iyo something haddii si ka badnayn nabiga uu diinta faafinaya. Ilaahay wuu awoodi kare, kun fa yakuunu, rabbigii xaggiisa waxba kuma adko in hal mar labaryaa nabi raaca ama dhowr mar lasoo diraba ama hal Jibriil. Jibriil meeqa baa leeyahay? 600 oo baaloo Jibriil leeyahay. Nabiga Jibriil inta lagu soo diraa dhihi karaa kii diida u kala kici labis saan u taagay, saan u sir waa dhihi karaa dhulka ka taag. Ay meequu nabi rafaaday? Xikmad kala dhaysaa jirto, Rooma hal maalin laguma dhisan. Xitaa nolosha markaa soo jabahdaysid, rafaadid, inta ka baxday, inta ka baxday, inta ka baxday, markii waxa aa u duulaysa aa heshay dhadhan ay yeelanayaan. Tusaale, Taaga Bella maanta waa jabhadeynaya, waa rafaadooya, waa silcooya, waxyaabo badan oo sameynaya, isagoo hurdu baahan muuqaal sameynaya, isagoo xaaladaha ku adagin wax sameynaya, marba meel u duulaya, haye, marba wax buu sameynaya. Dhowr sano kadib markay nolosha u fadhiisato kale, uu meesha uu rabo uu gaaro, uu leeyahay yes, alxamdulilah. Laakiin anaa iska jiifo, haddii isla markii dadka iska bar lahayn, isla markii oo ii kala kici lahayd, oo isla markii Taaga Beel, Taaga Beel dhidhi lahaa, oo muuqaalada soo qaadan lahaa, oo dhaqsi YouTube-kii wixii ii fadhiisan lahayn, waxba ma faa'iidi lahayn, yacni wax big deal muu arki lahayn. Laakiin aniga social media waxaan soo galay 2020-ka bisha January, xilligaas YouTube-kayga la sameeyey. Laakiin ka hor waa ku jiro riwaayadaas sameyn jiray, oo riwaayadaas sameeyey. Waxaa isku dayay reaction aan bixiyey, dhar caadi jejeexanaan gashtay anoo matalaa waxyaabo kaleeto. Wax walbaa sameeyey, wax walba aa sameeyey oo dhaqan xumo intaa dhaqan xumo ka inaan sameeyey. 100 qof la i daawanayso, wax walba sameey, 100 qof la i daawanayso. Riwaayadaa jir actoraa noqda nag kaalaba adi socodsiib. Fursadda ugu dambeysay ciyaarihi kusoo biiray, kartoonaan ka bilaabay, waxaa xasuustaa iyo fandhaajiyaa ka bilaaba. Waa jaaniska ugu dambeeya haysto u ahaa. Ilaahay dadaalkaaga ma dayacayo, brother. 2020-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii, 26-kii dhammaada. Haddii Ilaah yidhahdo, waqtiyo badan naa kusii jira rajina oo meesha meel ka sareysa aan joogo. Ciban waxaa jira lahaan jiray, bal midaan feeriya, midaan niijab ka weyn maa jiro. Anoo markaas xoogaa magac yar yeeshto beenay oo Taaga Taaga lidhahay oo la hore wiil yar soo baxay 2020-kii markay dhammaatay 21-kii. Ka waran nin meel walba isku daya, meel walba nin isku daya, ka waran oo fursad ugu dambeysay hal mar ay u booday oo ciwaankii xoogaa ii qarxay, 120,000 oo gaaray ciwaankaygii oo TikTok, kartoonkii wixii aa kalkaceen, balaay balaay aa noqday. Taaga Taaga li dhahay, ciwaankii dhan hal mar hawada ka baxay, 120,000 marayaa. Waa usoo tiiri tacbeel, waa usoo rafaaday, horena waa usoo rafaaday. Ciwaankii oo Taaga Taaga igu dhahay 120 hawada ka baxay. Facebook kala laasay 24,000 marayo. Waxbaa liigu qabsa sawir beene, naagahan oo falaanta xun jiljilo, naag riil wataa oo falaanta xun disho mu malaynin oo riil wataa soo dhigta. Asagana waxaa lalahay waxaa 3 sano miya aan lidiray waa qabtaas dhan waa dalilay 3 sano wallahi masuu karaan. 24,000 oo Facebook, 100,000, 120,000 oo TikTok, labada hawada ka saaray. Midna hawada ka baxay, midna hawada aan hawada ka saaray. Facebook zero baa kasoo bilaab. Marka waa quustay, waxaa sameeyaan kasi waayey. Meelaha fifiiriyey, waxaan niyo mid kale bilaabo. Yar saaxiibkii maalinkaas aan u tagay meelaan fadhiisan maqaayad, nin waxaa dhan social media bis oo saaxiib, ani meeshaan inaan ka bariisay oo magaca ka haysta ma mii qorna saaxiib, oo liisi salaam dhan mii qorna, iga dhaaf saaxiib. Warniyo ma yiri yarkaas intaa ka salaama, walaalkii waa marna saaxiibkii saagaa la. Wuxuu yiri maya, isku day mar kale, Facebookna sameey, TikTokna sameey, laakiin YouTube-ka mar walba soo horaa u lahaa, waxaana uu ka horreeyay.
Markaasaa waa sameeyey Ilaahay amarkiis aan sameynaybo 2 bil gudahooda waxaa gaara 100,000. Facebook asagana sidoo kale waxyar kadib asagana waxaa gaara 100,000. Sidii u waday hadda maanta 200,000 aan nagu xiran ninkan iyo maxaa la sheeg YouTube-ka. Sidoo kale Facebook 150 noo xiran, TikTokna mid yara markaa runtii sameynay. Keena kaleeto cilad farsamo ayaa markaa runtii imaaday. Taataa marka waxoogaa waa qiiroodee, waxyaaba badan waa sheegi lahay waqtiga marka runtii aan soo kooba oo holo badan ii yeelo. Soo marka nolosha marka ma fududo. Qof hadda iska imaana marka meeluu furinayaa, wuxuu isleeyahay maluu daawana maxaa muuqaala asoo hadda oo TikTok furto wuxuu soo gudbinaa meeluu furnaa dhaqsiina wuxuu rabaa inay dad badan orniyo walaalow raali noqo. Qofka midda kale dhaqsi kaca maba qofka hal mar oo dhaqsi soo galo u kala kacda ma qofkaas maba sii raagabe. Kan jooga mataqaanaa muddada oo laga bixinay meesha makasii muddo sanada iska jooga mataqaanaa waa kan soo rafaado waay. Social media waxaan ka soo maray shib iska dhaha shib dhaha waa soo kokoobayay. Waayo marka saaxiibyaalow Dembele marka waxaynu maraysa imaan maya Yamaaliya maraysa soo maahan. Yamaal marka saaxiibyaalow asee marka ku imaadee taa ayuu soo maray. Marka markuu dhaawacmay wuu duceysan jiray lama Yamal. Ninka ahaa Jamie Carragher waa kana dhaliil ma deynayo xitaa haddii dad kale koobka ay qaadin waa daba haysta. Hadda wuxuu dhaliilay Ousmane Dembele iyo Kvaratskhelia, wuxuu yidhi labadaba finalka wax saameyn weyn kumaysan yeelin inkastoo koobka ay qaadeen kuwi. War ninka goolka dhaliya waa rigoorada, ninka rigoorada Kenya waa labada nin, midna saar rigoorada Kenya Kvaratskhelia waay, midna Dembele waa saar rigoorada dhali still wuu ku dhegaya. Marka Jamie Carragher nin waa la waaye. Xabi Alonso xogtan waxay leedahay, inkastoo xogtan xog daciif ay iska tahay, haddana saaxiib yaalow xogtan waxay leedahay Xabi Alonso wuxuu rabaa inuu soo qaato wiilkiisii Arda Güler uu ku haysto kooxda Real Madrid, laakiin Real marna ma doonayso inay wiilkan si fudud ku fasaxaan. Halka Ethan Nwaneri kii hore Arsenal Marseille amaahda ku aaday Como 1907 ayaa rabtay wiilkan, waxayna rabaan inuu u bedelo booska Nico Paz oo laga yaabo sanadkanba inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninka ah Kevin De Bruyne mustaqbalkiisa weli ma caddo. Ninkan saaxiib wuxuu sheegay inuu rabo inuu la fariisto markaa runtii maamulka uu kala hadlo mustaqbalkiisa. Wuxuu muujinayaa inuu si buuxda ugu qanacsanaan qaab ciyaareedka markaa runtii kooxda ilay Napoli. Sidoo kalena saaxiibyaalow war kaloo asagana daciif ay idin wada, aan wixii daciif waa sheega, been waxaa waa ma fiicno. Koreal saaxiibyaalow kooxda Barcelona ayaa rabta weliba Barca waxay rabaan inay xitaa runtii iska iibiyaan Jules Kounde si ay ku helaan ninka Elin Correa. Waa war aqliga gelin waay. Kounde mid kamid ah ragga ugu fiican kooxda Barcelona waaye, ninka ma daalina waay, mana dhaawac malama taataan waaye. Halka kooxda Paris Saint-Germain saaxiibyaalow hadaa tan hadaa ku sheegay. Dhinaca kalena saaxiibyaalow kooxda Liverpool waxay ku dhaweeyeen inay qaataan ninkii ama runtii Iraola, macalin kooxda Bournemouth. Wadahadal runtii way socdaan, weliba aad u horumarin leeyahay Liverpool. Ninkan aad u jecel sababtoo ah ninkan wuxuu dheelaa cadaadis sare iyo weerar degdeg ayuu ninkan dheelaa, wuuna ku soo baxa ayay xogtaan leedahay kooxda Liverpool haddii ninkan markaa runtii uu qabto. Sidoo kalena sabeelow ninka Ibrahim Konate wuxuu sheegay in taageerasha Liverpool uu aad u jecel yahay, in wax badan xagga uu kusoo qabsaday, ugu dambeyn inuu baxo ayuu runtii adee ninkan oo kooxda ayuu markaa runtii ninkan macasalaameynaya. Tchouameni sabeelow wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Paris Saint-Germain inay ku guuleystaan Champions League, sababtoo ah halkaa waxaa ku jiro ciyaartoy fara badan leh oo dalka Faransiiska u dhashtay ayaa ku jiro ayuu leeyahay. Taksigeeda marka waa rabaa inay qaadaan ayuu leeyahay ninka la Tchouameni. Sidoo kalena sabeelow intaa markay sheekada mareysana Arsenal markaa dabaaldegaya runtii 1 milyan oo taageero ah ayaa wadooyinka London u buuxiyeen, iyagoo marka runtii Arsenal farxadeeda taa ay markaa runtii ay sababtay. Sidoo kalena Tchouameni wuxuu ka hadlay arrinkii Federico Valverde iyo sidoo kale isaga dhex qabsatay oo feerkii wixii dagaalkii uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Tchouameni aniga waxaan dhahay runtii waxay ahaayeen wax iska caadi ah, wax saa weyn ma ahayn, laakiin media ayaa buunbuuniyey oo ka dhigay dagaal weyn ama feer ama gacan qaad. Wax dhibaato ah oo aniga ninkan naga dhexdhexaysa ma lahan ayuu leeyahay ninkan markaa runtii Tchouameni. Waxaan wuxuu leeyahay waa fuusto laga soo shaqeeyay oo media waa aad u buunbuuniyey ayuu leeyahay ninkan markaa runtii Tchouameni. Asxaabtii qaali markaa dalmasantihiin markaan jeclaysanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil laag sar, muuqaalka laag sar, muuqaalka markaa share dhaho ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Bell.